Mujrimiinta aanu gacanta ku hayno, Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi iyo Nuux Taani iyo Cali Barre iyo ragga ay ka midka yihiin, cadaaladda maamulka SSC Khaatumo iyo maxkamadaheedu ayaa raadinaysa oo ku saabsan maxaabiistii la qabtay 25-kii Ogost iyo ka hor. Wadahadal inaanaan geli karin, inaanaan mid hoose iyo mid sare iyo mid muuqda iyo mid qarsoon midna aanaan la geli karin Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi iyo inta la siman. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri addunya waddiin. Sala allahu calaa sayidina Maxamedi wacalaa aalihi wa asxaabihi wa atbaacihi ilaa yowm iddiin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idinku yeedhay warar saxaafadda ka baxay, gaar ahaan laanta afka Soomaaliga ku hadashay ee BBC da, oo ay siiyeen dad marin habaabin bulshadooda ku wada oo ka tirsan maamulka gooni goosatada ah, gaar ahaan nimankii gacanku dhiiglayaasha ahaa qeyb ka mid ah oo Maxamed Kaahin ka mid yahay. Saxaafadduna waxay tahay, maadaama ay tahay il bulshadu ku xidhan tahay, inay hubiyaan wararka ka baxaya janaladooda, inay hubiyaan warka sheegaya in maamulka SSC Khaatumo iyo maamulka goonigoosatadu ay ku jiraan wadahadallo u dhexeeya oo ku saabsan maxaabiistii la qabtay 25-kii Ogost iyo ka hor. Wax ka jiraa ma jiraan. Wadahadal lama aanaan gelin, horay lama aanaan gelin, kulama jiro, xataa kulama jiri doonno. Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi iyo Nuux Taani iyo Cali Barre iyo ragga ay ka midka yihiin, cadaaladda maamulka SSC Khaatumo iyo maxkamadaheedu ayaa raadinaysa. Gacanku dhiigle gacanku dhiigle uma qareemi karo. Mujrimiinta aanu gacanta ku hayno ee lagu qabtay dembiga iyagoo gacanta kula jira, iyagaa ka dembi weyn. Maxkamadaha iyo cadaaladda SSC Khaatumana iyagay raadinaysaa. Dembiile dembiile uma qareemi karo. Wararka been abuurka ah ee ay saxaafadda mariyeen, ee ay bulshadooda ku marin habaabinayaan, ee ay doonayaan inay waaqaca gudahooda ka jira iyo dhibaatooyinka gudahooda ka jira iyo dhaqaala burburka iyo amni xumada iyo horumar la-aanta ay ku hayaan deegaanadooda inay ku damiyaan warar been abuura oo aan waxba ka jirin. Bulshada reer SSC Khaatumana waxaa loo caddaynaya maamulka SSC Khaatumo inaanu gacan ku dhiiglayaal wax negotiation iyo dhexdhexaada kula jirin, wadahadal inaanaan geli karin, inaanaan mid hoose iyo mid sare iyo mid muuqda iyo mid qarsoon midna aanaan la geli karin Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi iyo inta la siman. Gacan ku dhiiglayaal baanu aqoonsannahay. Maamulka goonigoosadka ahi waa maamul Geeska Afrika iyo gobolkaba nabadgelyo xumo badan ku haya, haddan wakhti xaadirkanna ku howlan dhaqdhaqaaqyo nabadgelyo xumo oo uu Geeska Afrika ka wado. Waanu uga digaynaa. Maamulka SSC Khaatumo waa maamul ku suntan nabadgelyo, deris wanaag iyo horumar ku suntan wey. Waxaanu caddaynaynaa in dadka gacan ku dhiiglayaasha ah ee caadaystayaasha dhibaatada ah inaanaan kula jirin wax wada hadal ah, la gelaynin, xataa aanaan la geli doonin. Qodobkaasi qodob weeye. Qodobka labaad, waxaan u malaynayaa Bulshada ku dhaqan gobollada waqooyi oo aad moodid doorkii ay ku lahaayeen inay iska xoreeyaan dhiigyo cabbada ku dhibay deegaanadooda ku dhibay ee ay qowlalada uga xidhan yihiin. Waxaa jirtay qiso Qur-aanka ku jirta, islaan aan Ilaahay aqoon jirinoo qole lo odhan jiray reer Saba wakhtigii Nebi Sulaymaan ayaa loo soo sheegay Nebi Sulaymaan in islaani jirto qoraxda caabudda. Warqad baa loo diray inay soo islaamto ama ciidan adag lagu soo saari doono. Waxay la tashatay dadkii saraakiisheedii bay la tashatay. Islaan caqli badan bay ahayd. Saraakiisheedii bay la tashatay. Saraakiishii waxay ahaayeen malaha saraakiil Muuse oo kale oo waxay yidhaahdeen waa dagaalamaynaa. Way la hadashay. Qaalat ina almuluuka idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha wajacaluu acizata ahliha adillatan wakadalika yafcaluun. Haddii boqoradu ama dowladuhu haddii ay galaan dhulkiina waa dulloobaysaan. Muuse islaanta aan Ilaahay aqoon waa ka aragti liitay in uu ka badbaado gacanta SSC Khaatumo oo uu deegaanadiisa si nabadgelyaha ugu noqdo ayuu kari waayay. Waqaca maa waqaca, wixii dhici lahaabaa dhacay, gacan adag baa ku dhacday. Haddana waa uga digaynaa dhaqdhaqaaqyada nabadgelye xumo ee uu samaynayo, waa uga digaynaa. Haddii ay wax ku qaadan waayaan wixii horena, waxa ka dhasha cidna yaanay shaah uga caddaynin. Intaa haddaan ka gudbo, dadka reer SSC Khaatumo waxaan ugu bishaaraynayaa una sheegayaa maamul difaacoodana ku filan, horumarkoodana ku filan, hogaamin saxana haysta ayaa u dhisan. Halka aad idinku ka rajaynaysaan himilooyinka quruxda badan, horumarada aadka u bulaalay durbaba ee lagu tallaabsaday, gacanna waa laydinku difaacayaa, gacanna horumarkaa lagaga shaqaynaya. Deegaanada aynu isdillay ama maamulka aynu isdillay, nabadgelyo xumaa ka dhex jirta, dhexdiisa ka jirta. Maalin walba Burco iyo Hargeysa dad baa lagu laaya. Dhaqaale xumadu heerka ay gaadhsiisan tahay baraha bulshadaad kala socotaan, maalin walba sida looga cabanayo danyarta iyo danyarta oo ku baktiday deegaanadii ay deganaayeen. Horumar la-aanta, tacadiga, dhibaatada, barakicinta, caburinta, xabsiga, dilka dadka lagu hayo gudahooda deegaanada ka jira Somaliland waa wax baraha bulshada lagala socdo oo aada u faafay. Halka idinku aad ku himiloonaysaan himilooyin wanaagsan iyo horumaro, Ilaahay waxaanu idin weydiinaynaa inay intaa iyo ka badan aynu sii gaadhno.
Sacaadatu wasiir Maxamed Kaahin, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ama maamulka Hargeysa, waxa uu sheegay in arrimaha maxaabiista ay ka wada hadlayaan isimada dhaqanka ee labada dhinac. Arrintaas maxaa ka jira? Ka maamul ahaan, maamulka SSC Khaatumo ma aaminsan yahay in arrimaha maxaabiista ee labada dhinac ay kala haystaan ay ka wada xaajoog karaan ee waxa loo yaqaano golaha dhaqanku, ama xaggan ha joogeen ama xaggan ha joogeen?
Aad baad u mahadsan tahay. Maxamed Kaahin oo isaga iyo maamulkiisuba ah kuwo gacmaha iyo qowlaladaba dhiig ku leh, ereygaasi wuxuu ahaa erey marin habaabin ay bulshadooda marin habaabinayaan, cuquushoodana ay ku caayayaan. Waa og yihiin maxaabiistan aanu gacanta ku hayno oo laba nooc isugu jirta: maxaabiis waaweyn oo hogaan qiyaadadii ciidanka iska lahaa iyo askar.
Nimanka hogaaminta ciidanka iska lahaa maxkamad bay marayaan, cadaaladayna wajahayaan, wixii ay ka helaan bayna helayaan. Ciidanka la hogaaminaya askarta ah, shardiga ugu weyne hor yaalla waa in nabadgelye uu qaato maamulka gooni ugoosadka ah ee Hargeysa. Su-aasha ah, ma jirtaa in labada dhinac isima ka wada hadlayaan maxaabiista? Waa cay cuquushooda, mar kalean ku celinaya, waa cay cuquusha dadkaa lagu caayaya wey. Isima lagama furan, cuqaala lagama furan, ciidankanna gacantiisaa lagala baxay. Ciidankii gacantooda ku jabay bay ahaayeen, isagaanuna ka qaban. Isaguna waa dembiile maamulka SSC Khaatumo raadinayso, maalin maalmaha ka midana aanu rajaynayno inuu gacanta maamulka galo si cadaaladda loo mariyo, isaga iyo ragga la midka ee Muuse Biixi iyo Nuux Taani ay ka mid yihiin. In ay ka wada hadli karaan dhaqan arrinkan ka wada hadli karaana, absolutely waa arrin mustaxiila oo aan sina u suuro geli karin. Aad iyo aad baad mahadsantihin.